Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Halkani oo ah Jees Hotel ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabadda dufcaddii shanaad ee ka aflaxda Sky School. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta iskuulka, macallimiin iyo arday iyo waalid, iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta iskuulka iyo macallimiintii iyo waalidiin, iyagoo dhammaantood ka warramay muhiimadda ay xafladani u leedahay ardaydan aflaxday. Ugu dambeyn, ardaydii ka aflaxday dugsigan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen kaalmihii kala duwanaa ay galeen.
Marka waxaan u hambalyeynayaa, inkastoy tahay aniga maalintii koowaad ee ilmaha aan dhalay xafladiisa ama qalinjibintiisa aan ka qayb galo, inaan anigu qalinjibiyo ama cid kaloo qalinjibisa aan kala qayb qaato mooye, waa the first day aan ka qayb galo ilmo aan dhalay oo xaflad loo sameeyo qalinjibinaya. Markaa saaka farxaddeeda lama qiyaasi karayo. Marka waxaan leeyahay carruurtaa yaryar, ubaxaa yaryare soo kacaya maanta qalinjibinaya, congratulation, congratulation. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba.
Runtii dugsiga Sky wuxuu ka mid yahay dugsiyada ku yaalla caasimadda Hargeysa. Dugsigan waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu dhigtaan dugsiga. Dugsigan insha Allahu tacaala aqoonta iyo waxbarashada taalla iyo aqoonta uu bulshada u qabto haddii aan ka warramo, waa aqoon aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno qalinjabintii KG-ga.
Waxaan ahay waalid carruurtiisu iskuulka Sky dhigato. Runtii aad baan ula dhacsannahay tayadiisa. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii iskuulka ee sida hufan u soo waday hawsha yaryarkaa ay waxu soo barayeen. Midda labaad, carruurtii imakuun baynu anoo address garanayo ama la hadlayo waalidka, carruurtii jaranjartii bay soo koreen. Kuwa iminkan soo dhammaystay KG-gu jaranjartii bay soo koreen, imakuun bay fasalkii soo galeen. Sidaa markii hore uga warhayn jirteen iyo si ka sii fiican baa la rabaa inaynu uga warhayno carruurta.
I would like to say that in Sky School International, we do not only focus on academics, we only focus on values of lives that people go through. There are Islamic laws that we teach these children. As we give back these children to you, remember, I am very sure that the parents who have children in KG3 have a testimony to say. So I don't want to take much time because time is not on our side. But I really appreciate all of you. And I would also like to appreciate our Madam Director, who is just with us, and also Teacher Fozia, who was our former admin in Sky School. Last but not least, as we celebrate the lives of these children, we also request the parents to let us finish the work that we began in these children. That means that as we are parting and starting a new academic year, it is our wish, the wish of Sky School fraternity, that we may continue to be with them. Please, kindly, parents, do not take them away from us. We really love them, and we would like what Allah has given us to give to them to continue and let it accomplish to their last end.
Kolley iskuulkanu waa iskuul tayo leh. Carruurtaydu waxay dhiganayeen iminka 2 sannadood bay dhiganayeen. Markii hore iskuullo kale ay soo dhigteen. Labadaas sannadood wax badan baan kaga fahmaysa runtiiya. Waa iskuul tayo iyo quality leh. Beriba waxaan xasuustaa qof ka mida parentiga ardayda ayaan is wareysanay. Gabadh waxay igu tidhi ilmo yaroo dhalay baa ay dhiganayay primaryga. Intii aanu bilaabin primaryga Anigu waxbarasho saa iguma ay sii baxsanayn. Waxaa tidhi walaalkay oo abtigii ah inankaa ayaa laga kari waayey iskuulkaa, inankaa ku dar. Anna waxaan ku war iskuulkaas waa qaaliya, iskuulladu buu la mid yahay, inaga daa. May, waa inaad ku dartaa, anaa lacagtana bixinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa garansiiyey. Abtigii baana iskuulka bixin jiray. Hooyadii waxay tidhi maalin maalmaha ka mida waxaa noo soo baxay sharci dibadda ah oo weliba Ingiriiska aan ku soconno. Markaasaan ogaaday bay tihi waxbarashadu waxay tahay. Hooyadii waxay tidhi intii aanu jidka kusii jirnay from Hargeysa ilaa Ingiriiska, transito badan baan sii marnay waqtiyada busyga ee macnihi waxa weeye summer timeka ahayd. Waxay tihi inankayga yaraa primaryga ahaa isaga ii turjumayey.
Dugsigan Sky in badan baan ka warhayay oo ilaa bilowgiisii ilaa iminka, waayo arday baa ii dhigata. Waa dugsi aad runtii suu inoo soo bandhigay carruurta ku tarbiyeeda diinta iyo maadigaba. Runtii aad baan ugu halbeeyoonayaa maamulka dugsiga. Waxaan doonayay inaan kolley u mahadnaqo waalidiinta, siduu Suleymaan ku-xigeenka guddoomiyuhu uu sheegay. Waalidiintana runtii inay ka warhayaan carruurta waxbaranaysa ayaa muhiim ah. Waxbarashada sidaad ogtihiin aad bay muhiim tahay, waa waxa ugu horeyse runtii ee waxa ugu muhiimsan ee waddan qaban karayo, uu jiilka soo koraya uu qaban karayo.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka